Isbitaalka Kalkaal Buuhoodle ayaa ololo caafimaad wuxuu uu ka bilaabay deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn, sida warkan uu inugu faahfaahinayo waryaheena Cali Dhagjar.
Ololo caafimaad oo si weyn uga faa'iidaysteen bulshada ku nool deegaanka Gocondhaale oo ka mid ah deegaanada cusub ee dhowaanta la asaasay ayaa waxaa ka faa'iidaystay bulshada ku nool deegaankaasi Gocondhaale oo dad ah reer guuraaya, islamarkaana xoolihii ay ka dhammaadeen. Waxaana adeegan caafimaadka isugu jira daaweynta iyo baaritaanka oo lacag la-aana ka faa'iidaystay in ka badan 200 oo qof oo bulshada ku nool deegaanka oo isugu jira haween, caruur iyo weliba rag. Waxaana deegaankaasi Gocondhaale gaaray howlwadeennada caafimaad oo ka kala socda cisbitaalka Kalkaal oo ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle, ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee HBA. Waxaana adeegan caafimaad ee deegaanka Gocondhaale laga fuliyey guud ahaantii u ahaa mid lacag la-aana, waxaana si weyn usoo dhaweeyey bulshada ku nool deegaankaas oo sheegay inay adeegan caafimaad ee isugu jira daaweynta iyo baaritaankaba ay si weyn ugu farxeen, islamarkaana baahi xoogan ay qabeen. Waxaa halkan ka hadlay agaasimaha cusbitaalka dhexe ee Kalkaal ee Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale, waxayna ka warbixiyeen adeegan caafimaad ay ka fuliyeen deegaankaasi.
Adeegan caafimaad waxaa fulinaya ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee HBA oo kaashanaya maxadka xirfadlayaasha caafimaadka, oo aad aragtaan shaqaalahan meesha agteeda ka muuqda ay yihiin ardadiisii, dhammaan galaasyadii uu ka koobnaa maxadkaasi, hadday ahaan lahayn midwiferygii, nursingkii iyo labkii. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo barnaamijka fulintiisa qayb ka ah cusbitaalka Kalkaal Hospital oo qayb shaqaalihiisa ka mid ah ay meesha marayaan, gaar ahaan uu ka mid yahay Doctor Cabdifitaax oo ka mid ah dhakhaatiirta Kalkaal Hospital. Adeegan aan meesha ka fulinaynay wuxuu ahaa daaweyn iyo baadhitaano. Waxaanu nimid maanta gelinkii hore ilaa iyo haddadan aan shaqadaa fulinaynay. Ilaahay mahadii, waktigan waan soo gabagabaynay annagoo qaabilnay dad 200 iyo above wax ka badan maraya aanu qaabilnay. Dhibaato caafimaad ayaa runtii ka jirtay halkani. Waanu aragnay dhibaato caafimaad oo aada u ballaadhan ayaa ka jirtay, una baahan in hadda lagu soo laalaabto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ku soo laaban doono. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay noo suurtageliyey inuu si nabadgelyo ah nagu keeno meesha, naguna soo dhammeeyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa reer Gocondhaale oo si fiican nooga qayb qaatay barnaamijkaasi siduu uu nagu dhammaan lahaa.
Waxaa xaqiiqan waxaan ku aragnay meesha waxaa la yidhaahdo dad ay hayso baahi caafimaad. Waxyaalaha markaad usii fariisato, ummaddu way xanuunsan tahay, duruufo dhaqaalaa wada xidhaya, dadkii way xanuunsan yihiin. Waxaa la yidhaahdo dad emergency aan ugu nimi, dad waxaan ugu nidhi waxaa la yidhaahdo hypertension emer, waxaa la yidhahdo crisis ku jira.
Ugu dambeyntii, cisbitaalka Kalkaal iyo ururka xirfadlayaasha caafimaadka HBA ayaa kaalin xoogan waxay kaga jiraan tiirarka caafimaadka ee deegaanka Buuhoodle. Waxaana cisbitaalka intii ku soo koray deegaanka Buuhoodle wax weyn u qabtay bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaana ka mid ah hooyooyinka uurka leh oo qaliimo loogu sameeyo cisbitaalka, iyagoo markii hore loogu qaadi jiray qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya oo ay dhibaato xoogan ku qabeen, qaarkoodna jidka ay ku dhiman jireen, balse waxaa haatan ay si dhib yar loogu qalaa cisbitaalka Kalkaal ee Buuhoodle. Cisbitaalku sidoo kale waxa uu fuliyaa xilliyada qaar adeega qaliinka indhaha oo lacag la-aan oo bulshada gobolka Cayn iyo deegaankuba ay si weyn ugu soo dhaweeyeen. Waxaana cusbitaalku bulshada la garab taagan yahay siduu kor ugu qaadi lahaa adeegooda caafimaad. Manaha markii ugu horreysay cusbitaalka Kalkaal iyo ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee adeeg caafimaad u fuliyaan bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Som News, Buuhoodle.